Halkan saaka waxaa ku tukaday dadka reer Puntland in badan oo ka mida oo ay uga horreeyaan madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoominkii baarlamaanka, guddoomiyihii gobolka, meeyarkii degmada oo hadda midigteeda taagnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabada baan ku ciidnay. Waxa aynu dheernahay Soomaali inteeda kale oo Ilaahayna siiyey oo aynu u baahannahay inaynu ku fara adeegno waa nabaddaas iyo midnimadaas iyo horumarka. Ma jirto meel maanta Soomaaliya facility intaa la eg ay ka jirto oo intaasoo nabad laysugu yimaado, kalsooni lagu qabo. Qofku intuu kalsooni ku baxo, uu niyaddiisa ku jirto inuu nabad ku soo noqonayo, kalsooni ku soo noqonayo, meeshuu rabo aadayo. Xalay waad arkaysa, Ilaahay noo siyaadiyo, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nabadda iyo deganaanshaha iyo horumarkaas siiyo. Waad la socotaan, xalay madaxweynuhu suuqa Inji buu tegey, dadku la iidayey. Muxuu ahaaye, wuxuu tegey bulshuu tegey, wakhti badan buu ku qaatay isaga iyo meeyarku iyo taliyaha ciidanka booliisku iyo saraakiilka.